Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxabta qalimanta salaamay fadlan soo booqtay subscribe saar soo kulina saar sharba cream. Wax dulka inaan ku Trust Wallet saa ujeedo waxa ku jira meeshan 1K 51, so 51 kama insha Allah inaga diiradda noo saaran insha Allah maalmaha socotu magaranaysa inaan saa wadnay doonaynaa maanta insha Allah. Maynan eegin weli wax update mayna oo badan mayna soo kordhin. 15.57 TRX 1 USDT ba macnaha hoos ku dhacaya badh. Marka insha Allah karim website kan aan kula wadi waxa lagu magacaabaa Landing Goal. Landing Goal website kan qaybtiisa koowaad waxaa lagu allan gareyn karayaa 10 USDT. Ase ahaatee inagu waxaanu gelaynaa insha Allah FAB macquula baynu markaan gelaynaa si aynu insha Allah income-ka aynu kor ugu soo qaadno insha Allah biidnillah. Sign up baan taaban doonaa, kadib insha Allah email iyo password baan gashan doonaa. Intaa kadib waxaan leeyahay sign up. Kadib sign in baan soo leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo oo socon doona insha Allah karim. Kadib FAB da meesha ma ka akhrisan karnaa. Qaybta koowaad ama FAB 1 10 USDT qof shan iyo wuxuu ka sameeyaa 2.8. Qaybta labaad wuxuu ka sameynayaa 20 bog 5 iyo 6.6 buu ka sameynayaa. Qaybta saddexaad 60 baa la gashanaya, waxaa laga sameynayaa 18. Marka insha Allah waxaan ka warkeenaynaa qaybta 60 la gashanayo. Recharge baan taaban doonaa. Kadibna insha Allah TRC 20 USDT baan ku dhufan doonaa. Kadibna insha Allah waxaan ku dhufan doonaa copy address, dana Trust Wallet baan toos soo aadi doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa insha Allah karim USDT and then insha Allah send baan leeyahay. Kadibna insha Allah waxaan gelin doonaa 60 USDT. Anigu laakiin kugulama taliyan adigu 60 USDT gashato, waayo wax walba ka filo, wax walba ka filan karnaa. Then waxaan ku dhufan doonaa insha Allah karim meesha ku qorantay confirm, save baan sii dhihi doonaa and then copy baan leeyahay. Kadibna insha Allah website-kan soo geli doonaa. Intaa kadib waxaan sameyn doonaa meesha ku qoran tahay insha Allah qaybtan waa tan si automatically unlock FAB3. So waa kan, price waa 60, income-kuna waa $18 oo everyday ah. Sidaan ku dhufan doonaa marka sharba cream completed buu isa saaray. Kadib waxaan taaban doonaa insha Allah meesha ku qoran tahay home. Homeka markaan ku dhufto markaas si automatically everyday qaybtan FAB FAB yadan imanaya, macnaha saas insha Allah u wadi doonaa. Taskiska qaybta koowaad wax waa maad ka arkaysaa total profitka iyo waxa noocaas uu kugu sheegi doonaa insha Allah meesha. Anuu home ku dhufan doonaa. Kadibna insha Allah withdraw option ku qoran ku dhufan doonaa. Withdraw markaan ku dhufto halkan waxaan gelin doonaa insha Allah 18 USDT ama $18 hadduu almost wixii kuugu jira ama wixii kugu jira. Halkan insha Allah passwordka baan gelin doonaa. Kadib 18-ka wax fee lagama goosan doono. Website-ka qaar ba lacagta goosta. Handles fee waa zero. Actual received, macnaha actually run ahaantii received waxaad helaysaa buu kuri 18 USDT ama $18. Kadib insha Allah waxaa taaban doonaa confirm meesha ka qoranta. Okay, withdraw successful la soo qoray. Kadib intaa kadib si automatically ayaa withdraw successful lagu soo qoray. Halkaas sare ayaad adigu ay kasoo bixi doontaa messageku in one minute gudihii. Haddaad rabtana wax si automatically uga check garan doontaa Trust Walletkii. Inagoo aan kaba check garayno sii soconna, waa tan 18-kii USDT ga si automatically ah inoo soo gashay ama aynu received garaynay, received from addresskaas. Marka garanaysaa daraynana sent bay ahayd, imikana waa received oo macnaha inageena soo gashay ama waa gained saa u taqaano labadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.